Ma qof dhima? Maxaa kaa qaldan? Haddaad nin dhallinyaraa isku kalsoon tahay, maxaad isugu soo daabacaysaa meesha? Ninkii Saalaxa markaa dhowr jeer buu dee saas u daabacay iimeyladii, laakiin mar walba dad ku jeesjeesa uma la soo hadla. Qof ku qanco meesha uu ka waaya. Dadka qaarna intay cabaar la sheekaystaan bay dhex kaga harayaan, lambaradiisana wuu waayaya. Laakiin saas way tahay, haddana maalin kasta waa lasoo waxaa, maxaa yeele jaraa'idkii baa sii faafaya, lambaradii baa lasoo helaya, mar walba waa lasoo waxaya. Markii dambe ninkii Saalaxa marka wuxuu go'aan ku gaaray. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, marka hore mid iga hooya, mid raaligelina saaxiibayaal. Muddooyinkii ugu dambeeyey waan idinka maqnaa janaalkanna, dad badani waxay u haysteen in laga seexday. Qaar badan oo ka mid a waxay dubaaqii maskaxda kusii hayeen ballanqaad hore aanu samaynay oo ahaa inaynu meesha xaabayn doonno, si joogta aynu wax ugu soo baahin doonno. Ballanqaadkaasoo ay wax iska bedeleen. Saaxiibayaalow, raalli ahaada, waad ku caajisteen, waad ku meeshan ku waxaa la odhan jiray hadalkaba sidaan u dhahayaan garan lahay, dee waad ku hagaasteen, waad ku caajisteen. Laakiin laga bilaabo jeerkan maanta waan idinla hadlayo, waxaan idin ballanqaadayaa inaynu qisooyinka si joogta halkan ugu soo baahin doono oo tusbax go'ay aynu kasoo dhigi doono. Mid raaligelina muddadii aanu iska maqnay saaxiibayaal aynu kala maqnayn, ka raalli ahaada. Mid ballanqaada, hadda kadib halkan si joogtaa baynu wax ugu soo bandhigi doonaa. Labadaa kadib saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid aad u layaab badan. Waa qiso aad u dheer, laakiin aynu hadday saa'id usii dheeraato aynu soo kala qaar goosan doono oo qayb ka mid a ama laba baarta aynu ka dhigi doono, maadaama janaalkan caadooyinkiisa aanay ku jirin in qisooyinka dheerdheer lagu soo gudbiyo. Qisooyinka dheerdheer ee nusa saac ka badan qofkii xiiseynaya wuxuu aadayaa janaalkeena kale ee Qisamaal, laakiin janaalkan waxaa lagu soo gudbiyaa wixii ka hooseeya 30 daqiiqo, ka hooseeya 25 daqiiqo, 20 daqiiqo, 10 iyo 5 daqiiqo, wax noocaaya. Haddaba qisadeena jeerkan saaxiibayaal, haddaynu gudaha u maquuranno, marka hore like-ta muuqaalka ma saarteen? Janaalkana subscribe-ka ma ku duugteen? Sidoo kalena share garaynta muuqaalkana dubaaqa ku haya markii aad wada daawataan ee dhammaysataan ama haddaba usii qadima. Qisadeenu saaxiibayaal waxay ka dhacday mid ka mid a waddamada Carabta. Xilliga ay dhacdayna waa sannado yar ka hor. Yacni dadka qisada soo gudbiyey ayaan waxay sheegin, dee waxaanay sheegin xilliga ay dhacday, sanadka iyo weliba waddankay ka dhacday, laakiin waxaa laga dhadhansanayaa inay dhacday 10 sannadood ka hor, meelaha 2000 iyo waxay ka dambeeyey dee 2005-tii, 2006-dii, xilliyadaas ayaa lagu hilaadinayaa. Qisadan marka waxay ku dhacday oo totally bay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Saalax. Saalaxana yaraantiisii markuu dhashay yaa wuxuu ka soo jeeday family ladan dabcan, hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii iyo waxa oo dhan, qoys xaaladooda maadiga stable ay tahay oo degan tahay oo duruuf maadi oo sidaa u sii cakirin aanay ku dheganayn. Haddaba dhibaatada meeshan ka dhacda waxay ahayd marka ninkan Saalaxa hooyadii baa waxay u jeclaa si aan caadi ahayn. Ha jeclaata ma xume, sidoo kale way u baqi jirtay. Mar kasta waxay dhihi jirtay: "Wiilka yar waxaan ka baqayaa inuu iga lumo, waxaan ka baqayaa inay ciyaalka laga dilaan, waxaan ka baqayaa inay waxaasi ku dhacaan." Wiilkaa yar yacni suura suuraha iyo koolkoolinta ayaa waxa looga badiyay si aan caadi ahayn. Waxba looma aaminayo, suuqa looma dirayo, xataa madrasadii waa lagu aamini waayey. Oo waxay leedahay: "Ciyaalka kale inay iga dilaan baan ka baqayaa, maamuluhu inuu wax iga yidhaahdaan ka baqayaa, in asagoo soo socdo madrasada ka soo noqday dhex gaarigu ku jira baan ka baqayaa, inay wax kale sii noqdaan baan ka baqay." Yacni wiilkaasi wuxuu ahaa wiil lana jecel yahay oo cuntada iyo cabitaanka iyo nolosha dee si loo nafaqaynaya caadi ahayn. Dhinaca kalena loo baqayo, mar kasta la leeyahay inay waxaas ku dhacaan baynu kadibna maskaxdiisa waxaa ku tallaalantay cabsidii ahayd in mar kasta laga baqayo inay wax ku dhacaan, inuu ama shil gaari ku dhaco, ama ciyaal kale ay dilaan, ama wax kale ay ku dhacaan, ama xaafadda uu ka lumo, ama yacni wixiibaabu wuxuu ka dhigtayba dee wuxuu ka cabsado. Isagii qudhiisa ayaa markii dambe wuxuu noqdayba qof maskaxda curyaanka oo baqaya, oo albaabkaba hadduu ka baxo isle ama shil baa kugu dhacaya, ama ma garanaysaa ciyaal kale ku ama waxunbaa si kaa noqonaya. Waxbarashada wuu bilaabay, laakiin dugsiga hoose dhexe muu dhaafininba. Cabsidii iyo wixii iyo dardaarankii iyo maalin walba ama isaan noqota si hooyadii u dhahaysay wuu ka fadhiistay. Albaabka guriga kuma bixi jirin. Xataa walaaladii ninkan yacni in loo ronyo la nafaqaynaya ka sokow, cabsidiiba waxay noqotay dabeecad. Kadibna wuxuu mararka qaar ka baqaya xataa inuu bannaanka usoo baxo, guriga inuu ka soo baxo. Caadooyinka xunxun marka ee qofka maskaxdiisii la caburiyey, la xabsigareeyey, yacni waxay ka reebeen asaagii oo dhan. Carruurta kale lamidi waxbay bartaan, shaqooyin baa loo diraa, adeeg baa loo diraa, meelaha looga diraa, mas-uuliyad bay ku toosan yihiin. Asaga laakiin albaabka ma baxayba. Haddii aad albaabka ka baxdid, musiiba kugu dhacaysaa.
Cirka balaaye ka soo dhacday baa cunaha kugu dhegaysaa, ciyaalka deriska baa ku garaaci, soo maa? Haddii waad ka lumaysaa xaafadda, gaarijin iyo tuuryaabaa dusha kaa maraya kuwa jiir. Cabsidaasaba ninkii laga dhaadhiciyeyba. Haddaba ninka Saalax waxaa jiray marka nin walaalkiisa oo ah sheekha qabiilada, qabiilkoodama sheekhu ahaa. Ninkan marka uu ka duwanaa Saalax aabihii iyo hooyadii iyo walaalaha kaloo dhan uu ka duwanaa. Ninkan wuxuu ahaa nin adag oo mar walba Saalax xanaanan jiray. Wuxuu dhihi jiray, dee nin matida, nin iska dhig, waryaa shaqayso dee, waryaa cambaysigan waxba ku tari mayo, meel fadhigan iyo suurasuurahan waxba ku nin iska soo saaroo shaqayso. Kadibna hooyadii baa waxay ku dhihi jirtay marka hooyadu marka wiilkaa kalena way ka dambeysay suldaanka ah, laakiin mar walba waxay dhihi jirtay, wiilkayga waxaan ka baqaya inay wax ku dhacaan inay sida Saalixii dhowr iyo 20 sannadood buu soo gaaray. Cabsi cabsida iyo waxa intuu ku dhex noolaaba 22 sannadood bay da'aadiisu soo gaadhay. Xilligaa da'aadiisu markay soo gaartay marka carruurtii oo dhan way ku camirtaan, walaalihii la dhashay xataa kuwii ka yaryaraa, yacni way shaqo tagayaan, danahooday qabsanayaan ninkan, laakiin cabsidaasaa u daaran ba asaga wadnuhu farta ku hayaa. Haddaba markuu 22 sannadood soo gaaray waxaa dhacday walaalkiisii ka weynaaye ahaa sheeqa yaa wuxuu yidhi, ninkan waa inuu laasim inuu shaqaysto, waa inuu shaqeeyaa, waa inuu raganimadiisa la soo baxaa. Xilligu guursan lahaa baa la gaaray, xilligu wax qabsan lahaa baa la gaaray, waa ninkan muxuu. Kadibna maamadii baa fakartay, waxay tidhi, waa sax bay tidhi, wiilkay waa inuu shaqeeyaa, laakiin nin shaqo u diyaarsan maya ninkaane, shaqo uma diyaarsana dee. Way fikirtay, muxuu ka shaqayn karaa marka Saalax, muxuu qabtaa, muxuu qaban karaa? Dee waa ninkan bahdilanoo maskaxdiisa oo dhan cabsidu ay ku beeran tahay. Kadibna waxay tiri, walaalkii buu la shaqaynayaaba, suldaankuuba la soconayaa, uu la shaqaynayaayo, dee beerihiisa iyo adduunyadiisana iyo waxaanu kala shaqaynaya. Ninkan caaqilka ama beesha suldaankeeda ihi ma aha nin suldaannimada kaliya ku kooban, waa nin ganacsigiisa leh, beerihiisa leh, carruurtiisa iyo dumarkiisa u joogaan, hawlihiisa isugu toosan yihiin, gaarigiisa wata. Ninkan bay tiri markaa asaguuba la shaqaynayaaba, walaalkaa la shaqey bay tiri. Ninkii bay la hadashay, waxay tiri, walaalkaha kula shaqeeyo. Markii dambe marka hore uu ka warwareegay, wuxuu yidhi, dee ninkan maskiinka ayo bahdilan oo maskaxdiisii oo dhan waxaa sidaa ka dhaadhicsan. Haddana markii dambe wuxuu yidhi, dee waa yahay buu yidhi, walaalkii hayla shaqeeyo. Ninkii buu la shaqayn jiray marka. Ninkan suldaanka waa nin kulul oo asaga qudhiisa cabsi gelinaya. Saalaxana shaqo ma diyaarsano, dee waa nin iska leesiyo, iska maskiin oo baqaya, laakiin ninkan walaalkiisa ayaa cabsi kale kusii beeray. Wuxuu yidhi, cabsidan aad baqayso midaad aniga iga baqaysaa ka darnaatay. Ilaahay baa laga baqaa, laakiin walaalkii wuxuu yidhi, haddii aad wax qabsan weyso waan ku ciqaabayaa buu yidhi, midda kugu dhacdadii ku taala. Kadibna Saalixii dee markii dambe inuu shaqeeyo bilaabay oo suldaankii ula shaqeeyo, lacag yar buu siin jiray marka ninkan suldaankii. Nasiib daro marka Saalax wuxuu bartay sigaarka ayuu bartay. Lacagtan uu ka soo helo walaalkii uu siiyey mushaharkan yar, sigaar iyo markii dambe qaadu haddana sii bartay, qaad iyo sigaar waxbuu ku cunaa oo ku dhalinyareeyaa. Nolosha markay saa muddo u socotay marka maalin maalmaha ka mid ah ninkii Saalax asoo iska marqaamaya oo meel fadhiya geed hoostiisa yaa wuxuu arkay warqad yar oo meesha hortiisa ka muuqata. Saalax marka intan uu shaqaynayo uu shaqadan aadayo ama marqaamayo ama meelahan, maskaxdiisa waxbaa ku qunfulan. Hal shay baa maskaxdiisa ku qunfulan. Shayga maskaxdiisa ku qunfulan ma garanaysaa? Shayga aan kuu sheegay haddaba gabadhan ninkan Saalaxa maskaxdiisa waxaa ku qufulan maalin maalmaha ka mid intuu gabar jeclaado oo gabadhaas ay noqoto gabar qurux badan oo asagoo la hasaawaya, asaga iyadoo dhahaysa waan ku jecelahay, waxa isku toosa unbaaba maskaxdiisa ku qufulanba. Gabar inuu helo jeclaado unbaa, laakiin gabarna gacan kuma hayo, miday is yaqaanaanna ma leh, qaab ula hadlan wuuba ka baqayaaba, dadkoo dhan uu ka baqaaba ninkan. Laakiin maskaxdiisa wuxuu ka jeclaaday oo qalbigiisa ku jirta gabar qurux badan intuu la haasaawo muddo xiriir jacayl oo lafaha iyo ludowdaa degay ay yeeshaan, kadibna inuu gabadha guursado. Shaqadiibu watay. Maalin maalmaha ka mida markaa isagoo iska marqaamayo geed hoostii fadhiya, dadkan qaylan waa taqaanaan, dee meelo xun oo qaab daran bay fadhiistaan, yaa wuxuu arkay warqad hortiisaas taalla, warqad ama jaraa'id kala go'an oo laba qaybooda oo hortiisaas yaalla ayuu arkay. Warqadiiba soo qabtay. Ninkan markaa dugsiga hoose dhexe ayuu kaga haray waxbarashada oo akhriska iyo qoraalka u garanay. Warqadiiba soo qabtay, wuu fiiriyey, mase warqadda waxaa ku qoran baa ciwaanadeeda waxaa ka mid ah, waa jaraa'id, waxaa ka mid ah jacaylka iyo sida jacaylka loo abuuray iyo waxaas baa qayb ku qoran. Qayb kalena waxaa ku qoran sida loo barto dumarka iyo waxa loo barto iyo waana waa isku ciwaankii, laakiin qaybna waa tacaaruf, qaybna waa qofkii markaad xiriir samaysataan sidaad xiriirka ula noolaan lahayd, qofka ula macaamili lahayd, farxadeeda uga shaqayn lahayd, waxay oo dhan waa criteria la barto weeye, dad baaba ku takhasusayba. Warqadiibu soo qabtay, kadibna warqadiibu akhriyey, wuu soo qaaday. Marka dad kale u dhawaabi weydiiyey, wuxuu yiri, warqadan xagee laga helaa? Waxay ku yidhahdeen marka meherad baa lagu iibiyaa xaggana yaa warqadan laga soo iibiyaa, waa jaraa'id, wuxuu soo baxaa bishiiba laba jeer, yacni laba toddobaad, toddobaadkiiba, yacni labadii toddobaad ba hal mar soo baxaa. Meeshiibuu tegay, warqadiibu soo iibsaday. Marka Warqaddan marka waxay leedahay qaybta caarufa bay leedahay oo laisku barto. Qofku wuxuu qorayaa emailkiisa, xogtiisa, lambarkiisa, meesha laga helo, magaciisa, da'aadiisu inta ay tahay, macluumaadka oo dhan, dooqa nooca dumarka uu jecel yahay. Barnaamijyo badan hadda noocaas way jiraan, soo maaha? Barnaamij waxaa jira nikaax la yidhaahdo iyo mid kaloo barnaamijyo saas laysaga bartaa jira oo qofku intuu sheego dooqiisa iyo macluumaadka uu sheego, qof kaloo nooca ay lagu soo toosinaya, soo maaha? Dad baa sidaa uga kalluumaystaba. Marka xogtaasa lagu qorayaa. Ninkii Saalaxa wuxuu client u noqday, marka macaamiil joogta u noqday jaraa'idkii. Maalin kasta wuu soo iibsadaa, toddobaad kasta markuu soo baxo wuu soo iibsadaa. Sidoo kalena qayb wuxuu leeyahay markaa jaraa'idkani lagu qoro, yacni email lagu qoro xogaha qofka, macluumaadkiisa, meeshuu ku nool yahay, nooca gabadha uu jecel yahay, da'aadiisa, dabeecadihiisa, waxa oo dhan, lambarkiisa. Waxaabuu marka email buu diraa maalin kasta, laakiin jaraa'idka soo baxay ee xiga markuu iibsado kuma arko xogtiisii. Macluumaad buu qadimaa, dad kale ku arkaa xogtooda, dad kaloo dad raadinaya dabcan. Marka jaraa'idkan qof markuu akhristo wuu la xiriiraya qof dabeecadaha markuu akhriyo, noocaasana halkaasaan joogaa, gabadh iyo da'aadaas ama nin baan ahay. Qofkii uu soo jiito marka qofkaas ayaa lamarka meesha ku qoran kala xiriiraya, lambaradiisa iyo xogtiisa o dhan meesha ku qoran yahay. Ninkii Saalax marka dhowr jeer buu qadimay xogahaas uu jaraa'idkii uu email ugu diray, laakiin cidina umay soo jawaabin. Isagoo yaaban marka isla jaraa'idkan niyo maxay ku xaqirayaan, maxay sidan kugu gelayaan, maxay waabaad qortaa, waxee maxay dee usoo qaadan la'yihiin? Yaa maalin dambe wuxuu arkay marka qaybtan hoose jaraa'idka waxaa ku qoran tafaftiraha guud ee jaraa'idka ama wargeyska emailkiisa. Emailkii buu la hadlay marka wuxuu yiri: "Mudane tafaftire, anigu meesha waan ku xeeqay, intaasoo email baan qoray, gabar baan jeclay inaan barto, xogahayga ma soo gudbinaysaan meesha, kuma soo daabaxaysaan, waad i dhayalsanaysaan." Gabdho kala duwan baa hataa meesha lagu soo qoray, dad kala duwan baa xogtooda meesha kusoo daabaxday. Marka dadku labay kala baxaan: kuwana jaraa'idkan markay akhriyaan oo qofka lambarkiisa iyo xogtiisa ku arkaan bay la xiriiraan, kuwana ayagaa sidoo kale isku soo daabaca meesha oo jawaabta xagga kusoo daabaca. Taftirii markuu u canaantay, uu marka ku cabtay oo la hadlay, umuurta kala hadlay, taftiri wuxuu yiri: "Waayahay," buu yiri, "wargeyska xige daabaxaadda xigta aynu soo saarayno waad ku soo baxaysaa, magacaagaa ku soo baxayaba." Saalaxna wuxuu yidhi: "Waaya." Wargeyska xigayba waxaa lagu soo daabaxayba Saalax xogtiisii, meeshuu degan yahay, lambarkiisa, magaciisa, macluumaadka, wixii oo dhan ba. Markiiba marka ninkii Saalaxa waxaa kusoo bilaabmay ilaa wargeyskii baa laga soo xogtiisa laga soo helayaa, lambare kala duwan in la soo xiriiraan, lasoo waxo. Marka qaar gabdhaha lasoo hadlaya, way la sheekaysanaya. Marka qof markuu soo wuxuu la hadlaya, wuxuu leeyahay ka degan tahay. Cabaar marka la sheekaysan, qof waliba ku qoslaya oo ka tegaya. Maxaa yeelay ninkan nin isku kalsoon maa Saalaxaani. Haddana wuu iska jaraynaya hadalkan, wuxuu ka bilaabaya de meelaan loo jooginba, gabar noocaasa ma tahay, gabar qurux badan ma tahay? Dee sheekaduna halka kama bilaabatay. Dee sheekadu waxay ka bilaabataa dee bismillaahi raxmaan raxiim, meel dee hordhac yar oo xiisale bay ka bilaabataa, kaftan yar, qofki inaad kor ka soo geshid. Markiiba laguma soo boodo qofka, ma garoob baa tahay, ma caynkan baa tahay, nuucee doonaysa. Su'aalaha waaweyn ee lafajabiska ee wadnaha soo haabanaya dib baa loo dhigtaa. Ninkan laakiin ma fahansana, qof waliba ku qoslaa. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihin intay la soo xiriiraan fiduulinayaan, waxay leeyihin: "Markaad halkan isku soo daabaxayso, ma qof xanuunsan baa tahay, ma mid bidaar loola nacay baa tahay, mid caloosha juwaan tahay baa tahay, ma qof dhima, maxaa kaa qaldan? Haddaad nin dhallinyaraa isku kalsoon tahay, maxaad isugu soo daabacaysaa meesha?" Ninkii Saalaxa markaa dhowr jeer buu dee saas u daabacay iimayladii, laakiin mar walba dad ku jeesjeesa uma la soo hadla. Qofuu ku qanco meesha uu ka waaya. Dadka qaarna intay cabaar la sheekaystaan bay dhex kaga harayaan, lambaradiisana wuu waayaya. Laakiin saas way tahay, haddana maalin kasta waa lasoo waxaa. Maxaa yeele jaraa'idkii baa sii faafaya, lambaradii baa lasoo helaya, mar walba waa lasoo waxaya. Markii dambe ninkii Saalaxa marka wuxuu go'aan ku gaaray, maadaama dooqiisu meesha ka dhex waayey, qof kastoo la soo hadlaana dee uu dee sii wareerinayo, uu ma garanaysaa, dee uu la bahdilayo oo lagu jeesjeesayo, inuu daabacadan joojiyo, iimayladan iyo balaayadan uu diray inuu faraha ka qaado, yidhaahdo: "Dee Ilaahay baa arsaaqada bixiye, war waxaan jirin." Kadibna faruhu ka qaada. Lambaradii way soo waxaan, laakiin way yaraadeen. Maadaama daabacaddii la joojiyo, isagoo iimayladii uu joojiyey, wargeyskii laakiin wuu iska akhristaa. Way yaraadeen, way yaraadeen lambaradii. Maalin maalmaha ka mid markaas uu iska caajisan, sigaarku cabaa, lacagu sigaarku ga tawaayo, iska duruufaysanoo kaar telefoon ku shubto, waxba aan haysanin, yaa waxaa la soo xiriiray lambar. Kadibna waxaa lagu yiri: "Salaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullah." Codku marka waa cod degan ayaa lagu ayaa lambar maalin ayaa maalin maalmaha ka mid marka waxaa la soo xiriiray qof baa la soo xiriiray. Qofkan kula soo xiriiray marka wuxuu kula soo xiriiray fariin buu soo diray. Waxaa lagu yiri marka: "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaal qaali, bifadlika ma isbaran karnaa?" Saalax marka waxaa ugu jirta lacag yaroo markaa hal fariin uu ku diri karo.
Lacag uu fariimo badan ku diri karaa markaa uguma jirto. Fariin yaroo kooban buu diray. Wuxuu yidhi, "Walaal, anaaba tabcaana oo lacagaan sigaar kuga tagay, midaan internet ku shubtooyan, SIM cardka uu ku hadalay midna ma haysto." Markaa wax noocaa ugu qoray. Markiiba kadiisba markuu fariinta saa u dirayba, lacag baa loo soo dirayba. Lacag uu ku shubto telefoonka uu ku hadala yaaba jag lagu soo siiyeyba, oo telefoonkii baa lacag waxaa lagu soo shubay ku hadala. Lambarkiibaa markaa uu dib u wacay, isagii baa wacay. Qofkan lacagta kusoo diray muxuu ahaayo sidii degdega? Lambarkiiba wacay, waa laga qabtay, mase waaba qof dumaraba. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal qaali, seetaabow, maxaa sheeke jilicsan baa loo jiro. Saalixina wuu la hadlay, waxay ku tiri, "Ma isbaran karnaa? Wiil wanaagsan inaad tahay baan maqlay." Isna wuu wanaagsan yahay. Wuu la hadlay, way sheekaysteen. Xakeed joogtaa? Xakeed degan tahay? Maxaad qabataa? Waa la sheekaystay. Maalintaas si fiican baa loo sheekaystay. Maalintii xigtay ninkan Saalixa marka gabadhan weli may cajabinin, sawiradeedana ma hayo, xogteedana ma hayo, telefoon baa lagu wada hadlayaa, laakiin hadalladeeda iyo waxaa markuu qiimeeyo oo fiirfiiriyo, yani saa umay soo jiidanin. Way iska sheekaysteen muddo 2 toddobaad ku dhow. Markay sheekaysanayeen oo maalin kasta lasoo waco, ninkii Saalaxa ay balwadba u noqotay gabadhiina la soo hadasho, yaa maalin maalmaha ka mid a waxay si degdega u tiri hadal kadisa. Hadalkan kadiska ay ku tiri ma garanaysaa? Waxay ku tiri, "Saalax, waxaan rabaa," bay tiri, "inaan isguursano, inaad soo doonatid oo guursatid." Saalixi markaa shib buu ka yidhi, cabaar buu aamusay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Walaal qaali, aniga hadda guur iyo waxaasi qorshaha iguma jiraan, anigaa iska tabcaana, shaqo fiican ma haysto, lacag ma haysto, waxba ma hayo, marka iga raalli haw." Sidaa ma yidhi. Gabadhii wax dambe su'aala maba ku soo celinba, maxaa dhacay iyo shaqo baad iska heli kartaa iyo maba sii hadalkuma sii furinba, shib bay ka tiri. Waa lasii sheekaystay. Maalme kadib haddana yaa waxay ku tiri, "Saalax, waxaan rabaa," tiri, "arrin inaan kuu sheego, arrin weligii aan kuu sheegino, sir ah yaan rabaa inaan kuu sheego." Wuxuu yidhi, "Waa ii sheeg," buu, "waad ii sheegi kartaa." Ninkan marka gabadhan markaas uu la hadlayo, telefoon ay kula sheekaysanayso, wuxuu maqlaa carruur qaylinayso xaggeeda dambe, agteeda, backgroundkeeda ama meesha joogta ka hadlaysa, ciyaal ooyaya, wax noocaya. Dhowr jeer buu weydiiyey. Marka waxay ku tiri, "Carruurtan walaalkii baa dhalay oo isku meel baan joognaa." Maalinta marka waxay tiri, "Waxbaan kuu sheegayaa. Anugu," waxay tiri, "xaas baan ahay," bay tiri, "carruurtan agteeda ka oyeysan anigaa dhalay," bay tiri. Okay, wuxuu yidhi marka, "Maxaad intaa ila hadlayso waqti?" De waxay tiri, "Waqti kaamaan lumin," bay tiri, "adiguba guur ma doonaysidee, waxaan rabaa," bay tiri, "hal shay inaad iga caawisid, haddaad iga caawin karaysid. Dhibaata haysataa ninkayga iyo aniga, dhibaatana kala haysataa." Wuxuu ku yidhi, "Maxay tahay dhibaatada ku haysataa?" Waxay tiri, "Ninkayga waa nin masayr badan," bay tiri, "telefoon inaan ku hadlo iyo ma ogola, hooyadii xataa inaan iyo walaalahay la hadlo ma ogola, guriga inaan ka soo baxo ma ogola. Markuu baxaya," bay tiri, "oo shaqo tegayo, albaabada iyo daaqadaha iyo meel kasta wuu xiraa si aynaan bannaanka ugu soo bixin, si aynaan meelahaas u eeg eegin. Anna mararka qaar," waxay tiri, "xataa neecawda gurigila waa kulayl, mararka qaar daaqadda inaan furto waa u baahnaa, laakiin wuu xirtaa, wuu qunfushaa daaqadaha, albaabada, wax oo dhan. Dhibaatadaas ay haysata, ninkuna waa masayr badan yahay. Marka waxaan rabaa," tiri, "adaa nina inaad ila talisid oo hadda maadaama muddo sheekaysanin walaalay waxaas anna." Wuxuu yidhi, "Okay," buu yidhi, "inaan ku caawiyaa rabtaa?" Saalix baa maanta shaqa loo soo doontayba, talo loo soo doontay. Xoogaa uu is cajabiyey. Kadibna wuxuu yidhi, "Talaan ku siinayaa," buu yidhi, "horta waan soo fikirayaa," buu yidhi, "callka xigaa noo ballan." Callka xiga baa la isugu yimid. Kadibna wuxuu yidhi, "Wax walbo aan kaa dalbado inaad samaysaa, tilaabo kastoo aan ku idhahdo samee waa inaad samaysaa." Okay bay tiri, "Waa diyaar," bay tiri. Wuxuu ku yidhi, "Ninkaagu markuu baxo oo shaqo tago, albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba ballaqaysaa," buu. "Asaga haba suginba, ha bahdilnaani, daaqadaha fur, albaabada fur, banaanka usoo bax, ciyaalka balakoonka guriga keen, marka qaar banaanka u baxa, soo adeegta. Ficilka horta bilow," buu. Tan labaad wuxuu yidhi, "Bilow," buu yidhi, "telefoonka inaad ku hadashid, hooyadaa wacdid, dadkaaga wacdid." Asagu shaqadaas aadaa soomaan, maalinta Jimcada wuu joogaa. Odagan odageedan maalinta Jimcada ma shaqa tago. Maalinta Jimcada la fadhiisanaysaa, buu yidhi. Kadibna waxaa ku dhahaysaa, "Xaaji, toddobaadkan oo dhan intaasan sameeyey, daaqadahan waa furi jiray, telefoonkana ciddaan rabaan kula hadli jiray, hooyaday, walaalahay. Sidoo kalena," wuxuu yidhi, "banaanka iyo mararka qaar baan u bixi jirnay. Marka adiga xaq uma lihid, qof bini aadan ahay, adigaan kula noolahay, nin kale ma jeclaan karo, meelna uma socdo. Xaq uma lihid inaad anigii cadaadisid, inaad maalin kasta tidhaahdid albaabka kama bixi kartid, telefoonku ma hadli kartid. Waxaan xaq uma lihid. Niyu ciyaalkan kuu daadiyaayo, waan kaa tagaayo, banaanka kaa maraa. Mase waad iga daynaysaa dee kontaroolkan iyo addoonsigan iyo rafaadkan?" Waayahay bay tiri. Horta way baqda marka hore. Waxay tiri, "Dee ninkii anu sidaa kuma dhihi karo, waan ka baqayaa inuu furaan ka baq." Wuxuu yidhi, "Dee go'aankaa qaaday," dantaadu saas ku jirtaa. Ninkii Saalaxa markaa iyo gabadhii markaas isku dambaysay. Toddobaad dhan buu sugayay, jawaab ka sugaya. Gabadhii ma kula soo hadasho ma. Toddobaadkii kadib bay la soo hadashay marka. Sabdidii kale la soo hadashay.
Waxay tiri, "Toddobaadkan intii aad ii sheegto dhan waan sameeyey, albaabadii waan furi jiray, daaqadaha waan furi jiray, telefoonka waan ku hadli jiray, laakiin ninkii weli uma sheegin." De wuxuu yidhi, "Shaqadaada waxba kama jiraan," buu yidhi, "waxaad qabatay, waxaad samaysay waxba kama jiraan, ninka waa inaad u sheegtaa." Waxay tiri, "Waayahay, toddobaadkan baan samaynaya." Toddobaadkii kale haddana ha sugo, ha sugo, telefoonkeeda ha sugo. Sabdidii, Axaddii bay la soo hadashay. Waxay ku tiri, ayadoo waxay soo wacday faraxsan, waxay ku tiri, "Toddobaadkan waxay dhan waan sameeyey. Maalintii Jimcada ninkaygii baan la fariistay, waxaan ku yidhi, waxaayo waxaayo ma sameeyey, intaa intaana xaq uma lihid, anuu cadaadiskan kuma noolaan karo, waxaan rabaa xorriyaddii inaad isiisid ama si ixtiraam leh inaan la noolaatid." Ninka marka uu ila yaabay bilowga hore, wuxuu yidhi, "Yaa kuu sheegay hadalkan? Sideed ugu dhiiratay?" Cabaar buu indhaha taagtaagay, kadibna wuu fikiray bay tiri, go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, "Xor baa tahay, kuma cadaadinaya maanta kadib, waxaaga iska wada." Marka waxay ku tiri, "Waad mahadsan tahay, waad i caawisay, Allah ku karaameeyo, ninkaygu wuu isbedelay, cadaadis dambe ma jiro, sida dadka caadiga baan hadda u noolahay, alxamdulillah." Ninkii Saalaxa marka wuxuu yidhi, "Adna waad mahadsan tahay," buu yidhi. Cabaar bay sheegseen, kadibna waxay ku tiri, "Gabar walaashayaa jirto oo dhalinyaro ah oo aan weli guursan, haddii aad isbaranaysaan, waa maadaama adiga ay caawisay, waan kaa caawinaya gabadhaas inaad isbartaan." Ninkii Saalaxana cabaar buu la sheegaystay, gabadha maxay tahay, maxay magaceeda, wixii weydiiyey, shib buu ka yidhi. Marka telefoonkaas wuu dhammaaday. 2 maalmood kadib ninkii Saalax ahaa isagoo gurigiisa iska jooga xilli habeen ah, 9-kii fiidnimo ama 3 saac, ee telefoon u soo dhacay. Lambar baaba waxayaba ku taagan. Telefoonkiibuu la booday, wuu qaaday, kadibna, "Ha, asalaamu calaykum." "Wacalaykum." Gabar waxaa la hadlaysa codkeedu very sweet, siduu u macaan yahay iyo siduu ixtiraamkii adabta u leeyahay. "Abow, see tahay? Masaalaxabaa?" Kadibna wuu la hadlay oo wadnihii baaba qaboobay markii codkeeda uu maqlayba. Gabadhaas waxaa u sawirantay inay tahay qof miisaan leh, qoftuu raadinaya inay tahayba. Kadibna waxay tiri, "Abow, si kale ha ii fahmeen, gabadhii aad caawisay maalinta dhaweed aad la hadlaysay ee ninkeedu intuu dhibay, markii dambena dee Ilaahay duu isbeddelka keenay, gabadhaas walaasheed baan ahay. Ayada iyo haddee ayaa ii sheegtay xogtaada inaad nin fiican tahay, saasaan kula so." Ninkii Saalaxa iyo gabadhii markaa markiiba gabadha marka ninka Saalaxa inuu wanaagsanta wuxuu ku ogaaday dee asaga kale may weydiin, caafimaadkiisa weydiisay, faamilkiisa weydiisay, in xataa maalinta uu casheeyay bay weydiisay. Kadibna wuu farxayba. Halkaas marka waxaa ka bilaabmay jacayl lafajabisa ninkii Saalaxa. Laakiin 2 maalmood kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay baad isweydiinaysaa. Jacaylkana saxa kugu dambaynayaa. Gabadhan soo waxday ninkan maxay ka dabacsan tahay? Xakee la isla aadi doonaa? Tareenka ma laisla raaci doonaa? Saalaxow, adiga baqi jiraye oo gabdhaha dhan ka qawaafsanaya, gabadhan iyo adigo xakeed ku wada dambayn doontaan? 2 maalin, 3 maalin kadibse wicitaankanay soo waxday maxaa ku xiga? Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona ayaa ahday wax faahfaahin kama bixinaya. Qaybta labaad la socdo oo ka xiisa badan qaybtan. Muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe dhax ku siista. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynan moogaan. Channelkana bustiina soo dhigta. Saaxiib yaal, waynu bilownay, waynu soo baahinana si joogta ah. Intii maqnaashaana raalli ka ahaada. Intaynu dib u kulmi doono ama qisooyin kale caynkana ku kulmi doono, qaybta labaad ay ka mid tahay, walaalkiin idinla sharafi karaama korkiina ahaato. Isma dhaafno. Xayaakumullah, sacal mubaarak, sharafi karaama ku noolaada ilaa ismaqal dambe xiisa leh.